Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacab iyo dowladba dadka reer Puntland. Salaan kadib, waxaan u tacsiyeynayaa caaqilkeennii, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdulaahi. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna iyo bulshadiiba samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan shacabka waxa weeyaan Puntland oo ay arrintani wada xoqayso, gaar ahaan shacabka reer Sanaag, aan kelmad idhaahdo, dowladdana inaan kelmad idhaahdo. Dowladda hal baan leeyahay: kiiskaasi intuu dhacay cidda baare iyo gudbiyaba ka ahayd waa dhibanayaashii. Cidda baaraysay ee tilmaamaha ka bixinaysay ee ummadda la wadaagaysay oo gudbinaysay waxay ahaayeen shacabkii iyo dhibanayaashii. Marka laga reebo sarkaal ka hadlay Baran, inta kale waxay ahaayeen, hadday mudaharaad tahay, hadday tahay, maxaan ku idhahdaay, hebel baa dilay, dowladdaa dishay, saasaa loo dilay, saasaa waxu dhaceen, diyaarad baa duqaysay, intaasoo gantaal bay ku dhufatay, kulli waxa gudbinayey ee baarayey ee tebinayey waa shacabkii iyo dhibanayaashii. Halkaa waxaa ka maqan marka mas-uuliyaddii dowladda. Dowladdu caaqil ka dhintay iyo kuwa nool iyo intaba iyadaa mas-uulka ah. Dowladda waxaa laga rabaa inay kiiskan dhacay ee sida kadiskaa u dhacay oo ay shacabku noo soo gudbinayaan oo nala wadaagayaan oo wakhtigaa maraya intaa ka soo wareegtay inay jawaab cad ee mas-uuliyadeed oo dowladeeda ka bixiyaan. Haddii qaab siyaasadeed loo dilay, haddii dabad laga dilay iyo haddii gudaha laga dilay, haddii isaga la doonayey, haddii cid la doonayo uu siday, si kastaba ha noqotee, dadkani dad geerida diidan maaha, laakiin waa dad diidan falka degdega ah iyo qaabku u dhacay, hela inay juhdi lagaga bixiyo sida wax u dhaceen iyo sida waxa weeyaan ninkani ku dhintay. Mana aha reer Sanaa keliya, shacabka Puntland iyo ummadda Puntland oo dhan bay xoqaysaa. Dowladda waxaa la rabaa inay mas-uuliyadda dalka iyo dadka iyo sharafta dowladeedba iyo kan dhintay xaqiisaba ay bannaanka soo dhigto. Haddii dowladdu ka gaabiso oo falka dhacay ka warbixin weydo, waxay noqonaysaa dhibanayaashu waxa ay tabinayaan dadka kale oo arrinkan iskaga faraxsan in ummaddan isku dhaceeda ka faa'iidaysanayaana ay sii baritaaraan ayaa ka awood badan doona warbixinta dowladda iyo xaqiiqda dhabta ah. Dowladda marka waxaan leeyahay, arrinkan shacab iyo dowladba arrin xoqaaya wey. Dadkanna geerida way yaqaanaan oo waa laga dhintaa, laakiin dadku waxay rabaan falkan siduu u dhacay, caaqilkan siduu u dhintay, kiiskan dowladdu iyadaa dalka mas-uulka ah inay jawaab ka bixiso oo caddayso oo dadka u hadasho oo ummadda la hadasho oo waxa weeyaan meesha lagaga yimi ay caddayso. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah, galkan iyadu gacanteeda ku jiraa dowladda iyada. Intaasaan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, mudaharaadka xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin, raalli baannu ka nahay, waan idinku garab taagannahay. Weliba Sanaa keliya xaq uma leh mudaharaadka, shacabka Puntland ee Soomaaliyeed oo dhan baa xaq u leh inta ay ka helayaan xaqiiqada. Bil haddaa waddaan raalli baan ka nahay, laakiin hal baan idinka digayaa. Waxaan idinka digayaa mudaharaadku haddii uu noqdo mid keeni kara dhib tan ka sii weyn, idinkoo dhib diidaya, mid keeni kara inuu galka kiiskan uu xiro, uu ku xirmo, mid keeni kara sarkaalka idinka xanuun badan ee hawshan ku jira ee baaraya iyo idinku inaad ku kala fogaataan hadduu yahay mudaharaadku, waa mid aan waxbay noo qabanayn, waxyeello mooye. Haddiise mudaharaadka aad afna ka hadashaan, siday tahayna u mudaharaadaan oo xaq baad u leedihiin intaad doontaan aa waddaan, raalli baan idinka nahay, waa idinku garab taagannahay. Laakiin haddaad saldhigyada weeradhaan.
Oo ciidanka weerartaan oo calanka gubtaan, kow, galkii idinkaa xiraya. Waxay sababi kartaa inuu galkan uu xirmo. Laba, waxay sababi kartaa askariga kula dareera oo waxa weeyaan shacabku ay weeraraan inuu isagu geysto khasaare kale, isagoo ka baqaya in qoriga iyo naftiisaba lagu qabsado uu khasaare geysto. Waxay keeni kartaa inuu shil ka sii weyn sababo oo kiiskan lagu majara habaabiyo. Waxay keeni kartaa habsan iyo dibudhac. Waxay keeni kartaa kalsoonida cid kasta oo haddaad u haysataan in wiilkiinna ina hebel iyo ina hebel oo dowladda ku jira keliyaad tihiin. Caaqilka dhintay nin kasta oo dowladda ku jira iyo wiil kasta oo Soomaaliyeedba waa wiilkiisii. Dareenkaad qabtaan buu qabaa. Sida aad u jeceshihiin in loo ogaado buu u baarayaa. Yuu noqon mudaharaadku, fadlan, yuu noqon mudaharaadku mid kiiska baaristiisana halis ku noqda, mid kalsoonida ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabkana dili karta yuu noqon. Waa in lagu daraa caqli badan, waa in lagu daraa sida aad idinku u doonaysaan oo arrinkan u diidan tihiin. Dadku way idinla qabaan, dowladda laftigeedaa idinla qabta, shacabkaa idinla qaba, laakiin waxaa la rabaa xaqiiqda inaanayna ka majara lumin. Xaq baad u leedihiin mudaharaadka, laakiin yuu noqon mudaharaad kiiskan lagu waxa weeyaan burburin kara, dabooli kara ama kalsooni xumo dhigi kara, sidaa shacabka iyo saraakiisha iyo cidday ku kalsoon yihiin ay isku waayi karaan. Arrinkaa waa idinka digayaa. Fadlan, mudaharaadku ha noqdo mudaharaad nabadeed, ha noqdo mudaharaad aan wax lagu burburinayn, ha noqdo mudaharaad aan ciidanka lagu weerarayn, ha noqdo mudaharaad aan calanka lagu gubayn, ha noqdo mudaharaad aan kalsoonida ciidankan aad la dagaalamaysaan ama aad ka cabanaysaan ama ha naga qaxayn leeyihin. Waa kaa dhasheen, kaa la dhalateen, kii idin qabay, kulli waa wiilashiinnii. Kalsoonida marka ciidanka iyo shacabka yay kala dhiman. Idinkoo waxaad doontaan diidi kara, ciddaad doontaan ku eedayn kara, ciddaad doontaan waxa weeyaan xaq baad u leedihiin cabashada iyo cambaaraynta shacabka. Intaasaan leeyahay. Dowladda waxaan ugu noqonaya oo ku adkaynaya, ma dhicin nin markuu dhintay target noqday, laakiin nin target ahaa oo la dilay waa dhacdaa, adduunka way dhacdaa. Laakiin nimaan target ahayn oo riboodadiisa aan shacabka iyo dowladba midna horu hayn oo dowladda la shirayey oo maanta dowladdii lagu eedaynayo, mas-uuliyad weyn baa u taalla dowladda. Hadday tahay tan loo soo jeediyey oo lagu cambaaraynayo iyaga inay ka jawaabaan oo meel saaraan, hadday tahay mas-uuliyadda marxuumka dhintay ay u dhaaratay dowladdu inay waxa weeye dadkii u dhaaratay uu ka mid yahay inay meel saaraan oo iftiimiyaan. Maaha wax shacabka Sanaa keliya, waa wax shacabka Puntland oo dhan xoqaya. Xaq bay u leedahay dowladdu. Hadday dowladdu, ogaada, xaqa iyo xaqiiqada ay ka gaabiso, waxaa kor maraya hadal kasta oo aan munaasib ahayn ayaa awood yeelanaya. Taasina dadnimadeenna iyo degaankeenna iyo dowladnimadeenna ceeb ku noqonaysaa. Dowladdu waa inay doorkeeda qaadataa, waa inay mas-uuliyadda waalidnimo ee dalka iyo dadka, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, ay waxa weeyaan ay ka muuqataa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.